Qaadir oo kabihii baan xidhaye. Aabbahay hooyaday waxay iska dhaleen toddoba caruura, anigu ugu weynahay.
Yaa.
Aabbahay hooyaday waxay dhaleen, markuu yahay waa ka bood. Aabbaha iyo hooyaday waxay dhaleen toddoba caruuran, anigu ugu weynahay.
Haya.
Toddobadii caruur aan anigu ugu weynaa markay dhaleen, oon anigu 11 sanaad uu soo gaadhon, 11kii gelayo bay islaayeen mooye waxay isku laayeen, deetana way kala tageen.
Haya.
Markay kala tageen, hooyaday markaa inan aada u da'yar bay ahayd oo annaganayna dhaldhashay iyo waxa weeyaan iyo da'deedu ismay keenayno, iyadoo yar ayay tamaandho noqoto. Markaasuu aaba beenu sheego ku yiri, anaa boqorad kaa dhigay, guursaday.
Haya.
Annaga dhabarkooda ka qornayna, annagu markaan dhaldhalanay, anagu markaa 10 sano jiro ayay kala tageen. Waad iska garanaysaa ficilkii mar alaale markay kala tageen. Inta badan ragga waxay u badan yihiin, way u badan yihiin, maaha ragga waxay u badan yihiin, gabadha markay furaan carruurtana way la furaan.
Haya, Fawsiya. Haya.
Cabdiqaadir baad igu noqotay Fawsiya. Markaa wuxuu sameeyey, markuu hadduu hooyo furay, annagiina uu nala furay. Annaga waxba nama siiyo, nooma keeno biil, nooma keeno, nagama soo aka wareego. Hooyo waxayna siiso ayay garan weyda weyday.
Haya.
Maalintii dambe waa u tagta, waxay ku tiri, laba mid soo kala gala: carruurta ama igu biila oo biil igu siiya, ama lacagaan ugu shaqaysto isiiya.
Haya, Barwaaqo Yusuf, thank you walaal. Haya.
Ayeeyday iyo eedaday iyo eedooyinkay iyo adeerkay iyo aabbahayo waxaa lagu yiri, gabadhay dhigay ama carruurta iska dhig, anagu biilna kuguma hayno, lacagna aad ku shaqaysatana ma karno, kuma siinayno.
Haya. Barwaaqo walaal, meel kasta lagaa gufay, aamiin. Haya.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayay waxay dhahday hooyo, anigu haddaydaan biil isiinayn, carruurtii lacagaan ugu shaqaysanaydaan isiinayn, carruurta agteeda ku baktiyaysaa ay korsada, idinkubaad dhasheen. Wayna dhigtay gurigii, ayayna soo qaaday, toddobadeediiba wayna dhigtay, way iska tagtay. Waana la kala qaybqaybsaday markaa.
Hooyana way dhigtay.
Carruurtii badh ayeeyaa haysay, badh adee gurigii adeeraday baa la geeyey, ee adeerada guryahoodii baa loo qaybiyey. Aniga iyo inantii igu xigtayna islaan eedadaya baana loo geeyey.
Haya.
Islaantii eedaday waa islaan dab iyo naara. Caruur bay dhashay, qaar nalaal ee qaar naga yaryar, qaar naga waaweyn. Waxay dargajada gala naagaa tihiin, naagana marti ma noqdaane.
Haya.
Waxayna kicisaa subaxii 4ta subaxnimo, markaasay banaanka xaadha, dabka shida, laxooxda duba, shaaha kariya, cuntada kariya, bahalkiyeeya, suuqay fadhiisataayo. Haddii aad shaaha sonkorta ka yarayso waa lagu garaacayaa. Ka dhaa markay naga saarto bay odhanaysaa, shaaha sonkortaad ka yaraysa, shaaha soo hagaaji.
Haya.
Asxaan waxba nooguma sheegto. Wax yar qofka hadduu khaldo, waa aniga iyo walaashay, carruurteeda indhahay ka dhashay ma taabato.
Haya.
Wax yar haddaan khaladno, markayna disho korkayagu buluug akhtar jaale noqdo, bayna tiraahdaa, waxaasaad khaladeena, waxaa toosiye.
Waan gartaa.
Aabahaya nooma yimaado, nagama soo horka wareego xitaa. Hooyadayada dib nooguma soo noqon, meeli jirta xitaa ma naqaano.
Haya.
Waxaanu silicii ku jirno, maalintii dambe waxaan ku eedo iskuul, carruurteeda o dhan waxbarashay dhigataa, eedo iskuulna gee. Markaas waxay tiri, iskuula iskuul saan idiin geeya, gurigaad ka shaqaysaane.
Haya.
Iskuul idin geyn maayo, guriga iiga shaqeeya. Haddaa iskuul aadaan yaa guriga haynayo ka shaqeynaya? Markaas waxaan ku idhi, aniga haddaba labadeeda mid ahaan inanta yar aniga guriga ka shaqeynaya, walaashay waxay qabanaysay waxaan qabanayaba anaa qabanaye, walaashay iskuulka u dir.
Haya.
2 sanaa markaa la joognaayo, 13kii baan ahay, walaashayna waa 12 sanad bay iga yartaa.
Waan gartaa.
Markaasay waxay tidhi, waayahay, haddaad guriga ka shaqeynayso. Inantiina iskuulkii bay u dirtay.
Haya.
Walaashay markaa waxaan ka ilaaliyaa dhibkan badan, rafaadkan, dilkan, waxaan inaanu ku dhicin oo aniga igu dhaco, oo iyadu inta ay waxbarashada ku maqan tahay, intay meelaha ku maqan tahay iyo ay ka nabad gasho, waxan waxna barato.
Haya.
Cabdulqaadir oo maalintii dambe waxaan soo gaadhay 13 sano iyo badh, 14kii markaan sii geli rabo.
Oo dhibtii igu sii batay oo rafaadkii igu sii batay oo walaashay dhibtii kusii badatay oo aaban uga cabsanayaba inamada islaantan eedaday dhashay inay inanta tacaddi u geystaan. Ayaan waxaan sameeyey aroortii markaan quraacda siiyo, iskuullada ay aadaan oo eedadayna ay suuqa aado, baa intaan maryo uskaga xidho oon magaalada daanteeda kale aadaan soo tuugsada.
Yaa.
Oon soo magaalada intaan maryo uskaga xidho, guriga markaan kasii shaqeeyo oo qadada boobsiiyo, qadada sii daboolo, oon guriga sii xidho, ayaan intaan maryo uskaga xidho magaalada daanteeda kala tago ayaan soo tuugsadaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haya.
Waan soo tuugsadaa, waan soo tuugsadaa, waan soo tuugsadaa. Markaan isiraahdo qadadii hadda iskuuladii ka imanayaan ayaan soo ordaa, surwaalkaan xidhanahay jeebkiisaan lacagta ku gurtaa. Mushamacyada iyo meelaha hoostooda, ila guriga anaa ka shaqeeyo, guriga cid kale galama shaqeynaysa, meelahaasaan gashadaa. Marka aan 14 sano soo gaadhay, muddo 6 bilood aan soo tuugsanayay, ayaan maalintii dambe waxaan ku uri walaashay, walaal, dhibaatadan kuma jiri karno, rafaadkan kuma jiri karno, maalin kasta dil kuma jiri karno. Waxaan sameynaa caruurtayda haddaan u tagno maalin oon israahdo caruurtiini waad u xiistaye, bal caruurtii hooyadaa dhashay isoo eeg, kuwii ayeeye la joogay iyo kuwii adeeradaa la joogay, bal isha u geyso, saasay nooga soo go'aysaa maanta.
Haya.
Korkayaga waxaa nabare ku yaala, muslimku markayna arkaan waxay dhahaan, walaal, miyaad ku gubateen, maxaasaa idiin galay?
Haya.
Waxaan ku uri rafaadkan silacan kuma jirayne walaal, waan tegaynaa, waan tegaynaa. Berri markaad iskuulka tagto, bareega ay tahay soo noqo.
Haya.
Iyo iskuulka joogaa.
Inanta Inanta Kaltuun waxay tiri anay ku dhacday wallahi.
Waaya.
Anaa dareemaya.
Inantii markay iskuulkii
Faadimo sheek, laakiin Faadimo magaadhada oo dacaa waxaa dheeraysid hadalkaagu, sheekada ka gaargaarsiinaysaa.
Ku gaargaarsiinaya.
Waxaad moodaa in lagu eryanayo.
Haa, okay.
Ya.
Codkaa mise waa codkayga marka?
Maya, codkaaga de adaa ka gaadhsiinaya, adaa codkaagii dahabiga ahaa maaha ku socdo.
Saan usoo ordayaad ilahaydeen, soo orod, soo orod, soo orod, codkayga saas u ordayaa, sug bal waaye.
Bal fadhiiso, bal meel salka la hel, sheekadaada oo dhinac bay iga martay. Yaa, cuud bay u socotaa miyaa Faadima? Cuud bay u socotaa? Bal salka meel la hel, bal salka meel la hel wey.
Waay. Waay.
Inanta ay ku dhacday sheekadan oo kalena waxaan leeyahay walaal, Ilaahay ku boogadhayo Kaltuune.
Imkaa fadhi habar soo fadhiistay, haddaba imkaan caadidi ku sheekeynaya.
Haye.
Si islaamaha hadda usoo fadhiistay.
Haye.
Cabdiqaadira, waxa dhacday inantii walaashay waxaan ku idhi markaad iskuulka aado, eed iskuulka breega ay tahay, eed iskuulka ka timaado, ee breega iskuulka ladiin soo fasaxo, buugtaada soo qaado, guriga kusoo noqo.
Haye.
Haye bay igu tiri. Inantii breegii bay soo noqotay. Intii breegii ku maqnayd baan gurigii kasii shaqeeyey, cuntadii sii kariyey, qadadii usii dhigdhigay. Islaanta waxaa loogu sii ridi jiray cuntada kululaysa, kululeysadii cuntada ugu sii riday, waa loo qaadi jiray qadadoo may iman jirinoo wiilkii qadada u qaaday, wixiiba meeshiisii usii dhigay, wax kasta waan sii diyaariyey. Dhar yar baan boorso gonay, anigay walaashay waan dhaqaaqnay, istaanka baabuurta ka baxaan baan tagnay.
Haye.
Baabuuradii baan ag istaagnayoo dhegtaan u dhignay, bal hadda baabuurkan meeshu u baxayo. Markaasaa baabuurkan baabuurkii magaalo heblo u baxayaba, haa, baabuurkii baanu ag istaagnay, magaalo heblaan u soconaa, nooligu waa imise? Markaasuu ninkii nagu yiri waa intaa. Nooligii baan dhiibnay. Nooligii markaan dhiibnay, gaadhigii baan raacnay.
Haye.
Gaadhigii baanu soconay, meelaan u soconno iyo meelaan hadhow kaga tegi doono iyo meelna ma naqaano. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, waana la wareystaa salaa xagaad ka hablahan yaryar, alla waa ciyaal yaryar, xagaad ka timaadeen? Aniguna 14 baan markaa jiraa, walaashayna waa 13 sano.
Haye.
Xagaad ka timaadeen, xagaad ku socotaan, xaggee tegaysaan? Markaasaan waxaan ku nidhaahnaa waxaan ku soconnaa aabbahayo oo magaalo heblaayo naloo ku sheegay, laakiin ma garanayno meeluu jiro oo ma xaqiijin karno. Hooyadiin meeday? Hooyadayo way dhimatay.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Allah, waa rajo oo hablo yarar rajaa masaakiin. Cuntada marka gaadhigu dego, soo dega hablo yaraa rajada ahaa meeye, soo dega, kaalaya cunteeya. Cuntada waa nala ka bixiyaa, meel fiican baa nala fadhiisiiyaa, waa nala ilaaliyaa. Soomaalida waa dad naxariis badan.
Markaa Faadma, waxaan ku weydiiyey, hooyadiin may dhimatay markaa?
Xaggay ka dhimatay hooyaday? Weyna markayna daadisaa noogu dambayso way naga tagtay. Meelay adduunka meelay ka jirto ma naqaano.
Marka waad Marka waad nacaybkeeda waa dhimataa.
De waxaan u leenahay haddaan idhaahno hooyaday iyo aabbahay waxaan ka baqanaya in nala celiyo, la yidhaahdo gabdha yar rabaxsadaatiin. Dadkaan ku beerlaxawsanayna.
Haya.
Deetana saan usii soconay, islaam baa markaa waxay nagu tiri markaan magaaladii tagnay, "Eeda, xaggaad u socotaan?" Markaasaan ku nidhi, "Ma naqaano meelaan u soconno." "Aabihiin xaguu jiraa?" Markaasaan ku nidhi, "Aabahayo magaalada heblaaya nala ku sheegay, laakiin ma garanayno magaaladan weeye." Magaalada markaa aanu ku leenahay aabahay magaaladan aa nala ku sheegay.
Haya.
Ma magaaladana laydinku sheegay? Haa, bal ina keeno. Islaantii baa nakaxay, soo gurigeedii bay na geysay oo soo meedho, soo meedhanayo, iska soo fadhiistayo, iska soo fadhiisanayo. Islaantii qol bayna siisay, qolkaas ka jiibsada. Qolka markaa gabadh baa dhinac ka seexato, sariir baan aniga tiireeda wada seexanayo. Hoosaan isaga jirnaa, waan istugsanaynaa, waan baqaynaa, waan cabsanaynaa, waan qaloonaynaa, lacagtiina jeebkaan ku sidan aan wadanay.
Haya.
Islaantii habeenkii markaan iska seexanay, subaxii islaantii suuqa aaday, soo adeegtay xabuub iyo basal iyo tamaandho iyo xabuub xagaan kala wada iyo hilib iyo ay soo iibsay khudaartii. Baan ku uri, "Eeda, macnaha kuu karinaya qadada oo miyaad karin taqaanaa?" Ina yar baati. "Haa, waan karin naqaana." Allah kayaali kari, waa gabadh yar hooyadeed wax soo bartay. Xagee hooyadeed wax iga soo bartay? Islaam baa ul iyo dab iyo mindi igu soo bartay.
Haya.
Islaantii baan cuntadii u kariyey. Islaantii markaan cuntadii u kariyey waxay ku tiri, "Waxaan ku weydiiyey, eeda, qola maa tahay?" Markaasaan ku uri, "Ma aqaanin, qansaxaan ahay."
Haya.
Oo laguma sheegin? Maylayma sheegin. Aabahaa waa ayo? Aabahay hebel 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 baa la dhahaa, magaciisii saxdaa baan sheegay ila aabahay meeshan ma jooge.
Haya.
Hebel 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 magaaladan ka raadinaya. Magaaladay tagtaa subaxii oo dhan, waxay tahay nin hebel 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 la yidhaahdo magaalada wax jooga, nin hebel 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 la yidhaahdo oo yuu yahay ma naqaano, gabadh yar ma taqaano, qansaxuu yahay waan ognahay. Maalintii oo dhan way soo xiiqdaa islaantu, galabtii bay timaadaa iyadoo kabna gacanta ku fiirta, kabna lulaysa. Markaasay tiraahdaa, "Soo waaye, maanta oo dhan waxbaan raadinaya, bal berrina waan jarmaadi doonaa."
Haya.
Maalin kasta islaanta way soo xiiqdaa. Markay baxdo ayaan xoogaa yar baxnaayo, magaalada soo marmarnaayo. Waxaan maqlay magaalo heblaayo baabuur halkaasaa, istaanka magaalo heblaayo gaadhiga u baxa halkaasuu ku yaala. Magaalo hebladaas markaa aan soo maqlay, dhegta kusoo maqlay, hooyada iyo reerkoodaa deganaayo, habareerahay baa deganaayo. Hooyaday baa markay nala joogtay baan dhegta ka maqli jiray.
Haya.
Deetana islaantii waxaan rabaa inaan ka tago, kuma odhan karayo aabahay baa magaaladaa joogo, yaa kuu sheegay bay odhanaysaa. Iyo xaguu kaala soo hadlay, yaa kugu yiri?
Haya.
Islaantii waxay noqotay inaan ka baxsano. Islaantii markay subaxii baxday, annagii baadidoon noogu maqnayd aabahayo baan anaguna dhinaca kale ka dusnay. Islaantii waxba kamaanaan sii qaadan, waxba kamaanu sii xadin, lacagteedii waxeedii waan wadanay, guriga waan uga sii shaqaynay. Gaadhigii baan raacnay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Gaadhigii markuu saa noo dejiyey, marka anigu walaashay waxaan iska dhigayaa dee inaan ka weynahay anigu oo wax kastoo kusoo socda inaan anigu iskaga dhigo. Iyadu anigunba ila socotaa, xilma saarna xaggaad seexanaysaan iyo xaggaad ku degaysaan iyo xaggaad tegaysaan, waa qof aniga iskala kay socda.
Haya.
Laakiin aniga xil baa saaran oo walaasha xaggaad geen, xaggaad seexanaysaan, xaggaad wax ka cunaysaan, kur baa igu furan. Gaadhigii markaan saa uga degnay baan meel maqaaxiyo gaadhiga istaanka hortiisa saa u ah baan oday u taga. Markaan intaan walaasha ku walaa halkan igu siiso baa intaan u tagay, waan ku uri, "Adeerow, magaaladanaan nimi, cidna ma ka garanayno, abtiyaashii baa deganaan raadinayna. Inta aan raadinayno waxaan doonaynaa inaad shaqana maqaaxida naga siiso, meelaan seexanana na siiso."
Haya, maqaaxi maxay tahay markaa?
Waa xilli habeennimo ah.
Hay yaa.
Waa xilli habeennimo ah.
Haya.
Maxaa tiri? Magaalada magaceed miyaa tiri?
Ninku maqaaxi maxay u haystaa? Muxuu haystaa ninku?
Haa, maqaaxi wuxuu haystaa cuntada laga cuno, hudheel.
Haya.
Markaasuu yiri, "Oo magaalada ayaa idiin jooga?" Markaasaan ku nidhi, "Magaalada cid kama garanaysaan?" Markaasaan ku uri, "May, cidna kama garanayno magaalada." Markaasuu, "Haa, magaalada cidna kama garanaysaan." Sidii de qof maaragtay isagoo gaajoonaya hilib loo sheego, la yidhi hilib baa lagu soo wadaa oo kale. Odaygii wuxuu yidhi, "Haa, magaalada cidna kama garanaysaan?" Markaasaan ku nidhi, "May, cidna kama garanayno." Markaasuu yidhi, "Waayahay, bal waxaad samaysaan, in yar kadib baan idiin yeedhay, halkaa ii istaaga."
Haya.
Aniga markaa haadii uu hadalka jiidayey ayaa waxay galay shaki.
Adkaata.
Ninku muxuu damacsan yahay? Muxuu saa kuu lahaayo? Meelaan tagana garan maayo, waan rabaa inuu meel isiiyo, shaqana uu isiiyo.
Way adkaanaysaa miyaa?
Ay adkaanaysaa.
Kow sano gartay, ka waran adkaata samardu ka dhiga. Caawa sheekadu waa cabsi cabsi. Bustaha hoos ka soo gala, soo fadhiista. Sheekadan ila qoran idinku dhufeeye, like-tana hore ka saar. Ku soco.
Cabdilqaadir, waan shakiyey markaa, muxuu haa ka lahaayo hadalka ka jiidiyey? Talo muxuu damacsan yahay odaygu? Odaygu kolley wuxuu damacsan yahay, muxuu damacsan yahay? Deetana odayga cabaar kadib uu ii yeedho, kaalaya walaashaban gacanta qabtay oo halkan uuna fadhiisiiyo, cashuuna siiyey, cashadii baan cunayo. Wuxuu yidhi, shaqaan idin siinayaa, waxa weeye meelaa seexataan anaa idin siinaya. Waxaad samaysaan qol yaroo dambe intuuna geliyey ayuu wuxuu damcay inuu dusha nagaga xidho inta uu meherada iyo hoteelka iyo waxaan benidayo. Markaasaan ku ihi, hanagu xidhin dee qolka annagaa xidhanayna. Markaasuu yidhi, maya, waan idinku xidhaya, halkaa fadhiya, idinku gabdhaha tihiin, gabdhuhu waa cawrado, inay soo baxbaxaan maha, idinku halkaa fadhiya. Oo saan u fadhiyana haddaan cawrad nahay, goormaad shaqana siinaysaa? Dee ma wax ma i weydiisatay? Haa, waan ku weydiistay. Halkaa fadhiya, aqalka waan idinku xidhayaa, iska fadhiya halkaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Aduu mise jir baa ti markaa?
14 sano, Cabdiqaadir, oo markaa tamaandho noqotay. Walaashayna waa 13 sano, laakiin dee lasoo dilay oo la hagaasiyey oo la bilinbiliyey oo silcay oo rajanimo, dee waxba rajo iyo agoon maan aan dhaamina kusoo koray baan nahay.
Haye, bal ka waran odaygaa weyn, hablaha yar bay ka gelaysaa, hunguri ka gelaya. Haye.
Deetana halkaa idinku fadhiya, albaabka u kaadi, suuli baan tegin, albaabkaa nagu xidhan. Markaasuu yidhi, haa, suuligaa tegaysaan? Haa, suuligii waa kan. Inantii walaasha intaan gacanta ku dhigay oon baradii yarada, bacdi yarada aan boorsada dharka ku sitayna aan gacanta sudhay baan ku dhinaa ina keen. Markaasaa waxaanu kaga baxnay orod. Markaasuuna daba orday, naa kaalaya, naa kaalaya, wuu nala daba ordaya, balaayu nala daba ordaya, naa kaalaya, naa kaalaya. Markaasaan saa isku dhignay wadada highway. Deetana saan u ordayno, u ordayno, u ordaynay, gaadhi Land Cruiser madow oo xoog u ordaya waddada anagu ka gudbaan isleenahay, bilaayaanu ka cararaynaa. Oo isaguna na baacsanayo baa gaadhi xoog u ordaya nagu yimi. Markaan saa dib uga soo noqday, walaashay way iga horreysaa, sirsaa qabo, walaashay ku dhufto gaadhiga.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka wax xoog aad u badan, marka wax aad uu ku dhuftay, turisku ku dhuftay. Turiska markuu ku dhuftay gaadhiga, odaygii waday uu qaboojiyey, isagiina uu naga haray markuu arkay inuu gaadhiga dardaray kiina baacsanay. Markaa gaadhiga uu qaboojiyey, gaadhiga istaagu saa uu istaajiyey. Haddaanu istaajin lahayn dhakadu ka mari lahaa. Odaygii baa soo degayo, alla bisinka adeero, saad wax u qabtaan, maxaa dhacay, maxaad kaad ku ordayseen? Markaasaan ku nidhi, gabadhii waatan markaa halkan ay yar dhiigayso meeshuu dee gaari kugu dhuftay maha u yara.
Haye, turisku.
Markaasuu yidhi ina dhakhtar idin geeyo.
Faadima, turiska turiska.
Odaygii baan raacnay, dhakhtar buu na geeyo. Dhakhtarkii markuu na geeyey, gabadhii lasoo dhayay, gabadhii la eegay, meelna ma jabna, jugtaasana ma gaadhin. Buu yidhi, waxaan idin weydiiyey, xageed u socotay?
Haye, Faadimo, dhiga cuslaatee, ku soco.
Haya, Cabdiqaadir.
Ku soco, ku soco. Qofka waxay weydiin u sharaxayay wuu u dhaafay, ku soco.
Codkaagaa tegaya dee, aniga ma aha.
Hay, haye.
Deetana waxa dhacday gaadhigii inankii odaygii gaadhigii baan raacnay, dhakhtar buu nageeyey. Dhakhtarkii markuu nageeyey uuna wareystay, wuxuu nagu yidhi, maxaa tihiin oo xaggaad ku socoteen oo xaggaad ka timaadeen? Markaasaan ku nidhi, annagu waxaan ka nimi magaalo Hiblaayan ka nimi. Sheekadii baan dabada uga soo galay. Hooyaday aabahayna islaayeen, kala tageen, hooyadayna aabahayna tuuray, hooyadayna tuurtay, islaantaasina haysatay, saa noo gashay, dhibaatadaa noo gashay, waxaa nabare jirkayga ku yaala, waxaasoo nabare ana soo gaadhsiisay islaantii. Aan kasoo baxsanay, aan halkaa nimi, aan odaygaa u tagnay, odaygii bilaayana lasoo daba orday, aan odaygii ka cararinay.
Commentiga Faadimo waxa lagugu socda ma arkaysid? Faadimo mise reer bulba soo cabtay? Faadimo yaa eryanaya caawa? Faadimo ma BBC diiba? Ku soco. Turus guys, waxa weye gaariga xaggiisa hore dad baa inan baa soo qortay, turusku ma barida gaariga kulaha? Gaarigu ma bari buu leeyahay? Say wallahi inka waa taxaabusay wallahi. Barida maaha, waa gaariga. Maxaan ku dhaha markaa barida dad wejigiisa hore. Ku soco. Haye.
Hay jafina iska kay amaa siiya.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdilqaadir oo odaygii waxaan uga warramay wixii dhibna haystay oo dhan. Dhibtaan soo marnay, markii nala tuuray, markii islaantu la silcisay, markaan ka soo baxsanay, markaan odaygan u nimi, odayga caawimaadana weydiisay, markuu rabay meel inuu nagu soo xidho odaygaanu ka cararaynay.
Haye. Haye.
Odaygii markaanu sheekadii uga warramay wuxuu yidhi, anigu may aaminaysaan may raacaysaa?
Haye.
Markaasaan ku de adeeray aan ku raacna ku aaminna, xaggeedna geenaysaa? Markaasuu yidhi, Ilaahay dartii haddaad ugu aamintaan waan idin kaxaynaya.
Haye.
Wuxuu yidhi odaygii, waayahay, waan raacnay. Meelaan u soconno garan mayno, gaadhigii baan soo fuulnay, odaygii baan raacnay.
Hmm. Haye.
Suu noo sii waday, noo sii waday, noo sii waday, wuxuuna geeyey guri weyn oo qasri ah.
Haye.
Gurigii markuuna geeyey meel buuna fadhiisiyey, islaan buu noo soo kiciyey, islaantii baa noo soo kacday. Wuxuu ku yidhi, hablahan yaryar gaadhigan ku dhuftay oo anigaa dhaawacay oo magaaladana qariib bay ku yihiine, gabdhahan meel seexi.
Haye. Amal soo dhow. Haye.
Islaantii baa nagu tiri, soo dhawaada, ahlan wasahlan, suuliga galas ku soo meydha. Suuligii baan galnay, waa soo meydhanay, shaawarkii sariir yar bayna siisay, sariirtii baan iskaga jiibsanay. Sariirtii markaan ku jiibsanay subaxii ayay islaantiina wareysato, waxay tihi, ii warrama, xaggaad ka timaadee?
Haye.
Waxaan ku wixii baan uga sheekaynay dhibaatadii meeshaan ka nimi, meeshaan inaanan meeshaan u soconno aanan garanayn, inaan iska soconno.
Haye.
Kurusoo ma aha midda laxda ku taala ah, maya, waa tirida ku taala.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso.
Haye. Muuse ku weydiiyey miyaa?
Kurus maaha, waa kurus, turus iyo kurus. Kurusku waa ka geela ku yaalla, lax maaha lagugu dhufay hani forever.
Haye.
Turuskuna waa gaadhiga afkiisa horaa la dhahaa.
Haye. Wacalaykum salaam Nayla, soo dhowow. Haye.
Deedna waxa dhacday, Cabdiqaadir oo islaantii waxay nagu tiri, iska soo dhawaada, ii soo dhawaada, hablahaygii baa tihiin, gurigaas dad baa ku nool. Inta aan dhalay inta korsaarka ah baa ka badan, waa dadkoo dhan way ii yimaadaan, dadkii dhibaatada ka soo qaxay waan soo dhaweeyaa dadkoo dhan, hablahaygii baa tihiin, soo dhawaada.
Haye.
Suuqay aaday, maryay noo soo iibisay, shoobin bay noo soo iibisay. Islaantii baan iskala joognay guriga. Islaanta waa islaan aad u wanaagsan, odaygu waa oday wanaagsan baa, laakiin islaantaa ka sii wanaagsan.
Haye.
Islaan aad u wanaagsan oo islaantii wayna soo dhaweyso. Islaantii haddayna soo dhaweysan, xoogaa muddo aan la joognay oon wanaagsanaanay oon qurux badnaanay oon tamaandho noqday, tamaandho dhaaftay oo walaashayna tamaandho noqotay, oon islaantii runta u sheegay oo qansaxii aabahay u sheegay oo qansaxii hooyaday u sheegay, baa waxay raadisay hooyaday bay raadisay.
Haye. Mhm.
Hooyaday markay raadisay waxaa la soo sheegay hooyaday inay joogto Sansania,
Yaa.
Zambia, Zambia miyay ku tiri mise Tanzania? Zambia.
Tanzania.
Hooyaday inay Zambia joogto ayay soo sheegtay.
Tanzania ma ka wadaa?
Waxay tiri
Tanzania ma jirto Faadimo. Tanzania.
Tanzania iyo Zambia.
Ha, Tanzania maaha. Mhm, mhm. Haye.
Xilliga tooshkii daba qaadi jirtay.
Ha, may Tanzania ma caadi way dhacdaa. Tanzania. Wadan.
Zambia.
Ha, may wadan waa cusub baa u bixin.
Waxay tiri
Mm.
waxay tiri waxay joog hooyadaa waxay joogtaa Zambia, nin baa qaba, carruur bay halkaa ku haysataa, halkaasay degan tahay. Hooyadaa inta annagana daadisay, annaguna umay shaqo teginaba, intay nin kale guursatay bay nin kale caruura u dhalaysaa, annagana wayna ilowday.
Haye. Haye.
Markaasaa waxay ii sawirantay inaan hooyaday iyo halkaa iyo Zambia aado. Markaasaas maanta waxaan ku uri hooyaday baan u tegayaa, Zambiyaan aadayaa, anigu hooyaday baan u tegaya. Markaa hilow hooya i haya.
Haye.
Markaasay igu tiri islaantii, hooyadaa ha u tegin, hooyadaa kumaad soo ag korin, carruur bay korsanaysaa, nin baa qaba, isfahmi maysaan. Haddii aad kolley meel intaad halkaa ka tagto hooyada Africa ugu tagto Zambia, iyadu waxa ma haysato, waxa laga yaaba nolosheeda wax dhaafsatan ba inaanay haysan.
Haye.
Laakiin ku dhufay waxaa royal baa igu wacay tooshun buu i hoos dhigaya.
Haye. Haye. Tanzania ma way jirtaa Faadimo, waa wadan wey. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso
Mm.
ayaa waxaa dhacday, waxay ku tiri ha tegin, Haddaad meel aadaysid, caruurtiini aad ka timi, shan caruur aad ka timi, qaxoontiyada aado, qaxoontiyada ka dhoofo, caruurtiina mustaqbal u samee. Laakiin hooyada ay caruur haysato inaad hadda dul fadhiisato ma heshiinaysaa?
Haye.
Hay, qaxoontigii ay igu tiri baa igalayba caruurteeda inaan wax u qabto, inaan qaxoontiga ka dhoofo, inaan tago. Islaanta waxaan ku dhahay, hay habo, qaxoontigaan rabaa inaan ka dhoofo.
Haye.
Markaasay igu tiri islaantii, qaxoontiga dee anigu dadku way ii yimaadaan, waan diraa, laakiin adigu aad baad u daayar tahay, hilib bisil baa tahay, hilib bisil ayaa tahay adiga iyo walaashaaba.
Haye.
Hilib bisilna qof kastoo gaaja hayso meeshuu kusoo gaadho ka goosta.
Adkaata. Haye.